Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, isla mar ahaantan ah guddoomiyaha beelaha Direed, oo maanta beerta kula hadlayey hoyga uu ka deg yahay magaalada Boorama, ayaa waxa uu fariin xambaarsan nabadgelyada u diray shacweynaha dalka Jabuuti oo maalmihii ugu dambeeyey mudaharada dhigayey, oo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada, isla mar ahaantana hoggaansamaan awaamiirta maamulkooda. Waa ka Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta usoo fadhiistay anigoo jooga xarunta magaalada Boorama, gaar ahaan aqalkayga jooga. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan baaq nabadgeliyo oo abnimo oo ehelnimo oo tolnimo inaan u diro Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka reer Jabuuti, dalka reer Jabuuti. Waxaan codsanayaa, waxaan inagu baaqayaa in nabadgelyada iyo kala dambaynta la ilaaliyo, in nabadgelyada iyo kala dambaynta la ilaaliyo. In waynu garanaynaa maanta caalamu islaam, waynu garanaynaa Soomaaliya halkay ku dambaysay maanta, waynu garanaynaa Yaman, Suuriya, Ciraaq, Masar, Libiya, waynu garanaynaa maanta halkay ku dambaysay. Isqabsi bay ahayd, isqabsigan halkuu ku dambeeyey waa la garanaya maanta. Foolxun buu ku dambeeyey, isku imaashalaan buu ku dambeeyey, kala teg buu ku dambeeyey. Yaa arrimo aad u foolxun baa ka dhacay. Waxa weeye haddaynan wax hore soo gaadhin, maanta intaan joognay ama intaan jirnay baa ku filan caalamu islaam ama jaamacatu carab dhibaatada maanta ka taagan. Waxaa maalmahan ka muuqda mudaharaadyo, waxaa maalmahan ka muuqda idaacadahu aad wax uga socdaan, waxaa maalmahan ka muuqda iyadoo idaacadahan publica inta badan laysku fuulayo. Waxaan ku boorinayaa xukuumadda, waxaan ku boodinaya madaxweynaha iyo kabineedkiisaba in cid kastoo wax tabanaysa iyo cid kastoo cabanaysa in miiska wada hadallada u oggolaadaan layskugu yimaado. Waxaan leeyahay dadka mudaharaadaya inta badan waan isnaqanaa Soomaaliya haddaan nahay, mudaharaadkeennu wuxuumuu baabi'iyaa inta badan, wuxuumuu baabi'iyaa masaakiintu, baabi'iyaa dalkuu baabi'iyaa. Waxa weeye mudaharaadada kuma fiicnin haddaynu Soomaali nahay, mudaharaadada kuma fiicnin. Waxaan leeyahay mudaharaadada hala joojiyo, waxaan leeyahay mudaharaadada hala joojiyo. Waxaan nahay walaalihiin baan nahay, tolkiin baan nahay. Anigoo ah guddoomiyihii golaha midnimada direed baarlamanka, waxaan ku dardaarmayaa, waxaan ku boorinaya arrintaa in la joojiyo. Waxaan si gaara isku istaagayaa cid kasta oo mucaaradad wadda. Waxa weye mucaaradku waa muraayad weeye. Asalka mucaaradku waa muraayadda xukuumadda. Yuunay nila dhaafin, yuunay nila dhaafin muraayaddii xukuumaddu iskaga arkaysay ee qaladkeega lagu sheegay, yuunay nila dhaafin, yuunay nila gelin dumid, yuunay nila gelin barakac, yuuna howlo caynkaasay nila gelin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu dardaarmayaa culimmadii ka hadlaysay idaacadaha, duqaydii idaacadaha ka hadlaysay, hogaamiye xisbiyada mucaaridka idaacadaha ka hadlayay, dhammaantood waxaan igu boorinayaa arrintaa iyadaa in hoos la eego. Haddii ay jirto arrintaa iyadaa, madaxweyne, waxa weeye hoos u eeg, dib u day arrintaa, cid u diro arrintaa. Waxa weye inankaas waxa weeye dee hadduu dembi galina maxkamad baa sugaysa, xereerleen bay leedahay, umuur bay leedahay. Laakiin waxa weeyaan sawirrada meesha lasoo dhigayaa waa sawirro aragtidu diidaysa weye. Madaxweyne, arrintaa iyada waxa weeye arrintaan waxaan leeyahay madaxweyne hoos u eeg. Waxa weeye maanta nin go'aan laba ina hor jooga. Waxa weeye madaxweyne, arrintaa iyada xilka sidii alla kugu aad haysa Allah kugu asturo. Waxa weeye sidaas kugu wadi lahayd baa ku saaran, sidaa dhiribsan loo hayd baa ku saaran, sidii cid kastoo wax tabanaysay ma garanaysaa ee aad ugu yeeli lahayd baa ku saaran. Waxaan mucaaradkana mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad baan ku leeyahay, war waxay mucaaradadoodu tii wax duminaysa inay noqonin, tii wax duminaysa inay noqonin. Waxa weeye iftiinka ama ilayska maanta dhulka Soomaaliyeed ka jiray kebiga gabaal intaasay ahayd. Waxa weeye maantana waxaan leeyahay ma jeclin, ma rabno inuu khalkhal iyo buuq ku yimaado, iyadoo maanta dhaqaalihi adduunka hoos u dhacay, iyadoo xanuun COVID-19 ina dhibay, iyadoo dhibaato badan jirta. Maanta haddana in la iska qabsadaa maalinteedii ma aha.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.